Wixii dhacay galabta waa ogeedeen. Kooxdii Arsenal ahayd mucjiso ayay wadaa. Ninkii Zubimendi ahaa ee qadka dhexe Arteta u keensaday ee reer Spain, kubad garneel ah ama maxaa la yidhaahdaa halaaga ayuu dhexda ka tuuray. Macnaha kubad teestooyin lagu soo bixiyey bannaanka wuxuu riday waa aragteen. Isbeddel weyn ayaa waxa uu ka muuqdaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo loo filan karo in sanadkan ay ku guuleysan karto koobka Premier League oo in muddo ay ka maqneed, oo inta badan dadka Soomaaliyeed iyo dunida inteeda kaleba loo arko in Arsenal aysan koob ku guuleysanaynin. Inta badan haddii Arsenal koob ku guuleysanaysa sanadka la yidhaahdo, dadka qaarkood ma aaminaan, laakiin sanadkan way u eg tahay, waayo isbeddelka muuqdo ay Arsenal samaynayso ayaa waxaa ka mid ah ciyaartooyda ay soo iibsatay. Laba shax oo aan kala dhicin ay Arsenal ku kooban tahay marka loo fiiriyo. Haddii xataa 11 ciyaaryahan ay dhaawac ku maqan tahay, waxaa heli kartaa Arsenal ama Arsene Wenger iraahdee Arteta uu heli karaa 11 kale oo markaasi kooxa kale la dagaalami kara. Galabta ciyaartooyda sida weyn markaasi kubadda ugu soo dhex muuqday waxaa ka mid ahaa Madueke oo Chelsea laga soo qaatay sanadkan, oo aan u arkayo aniga aragtideyda in Chelsea ay aad u tabi doonto booska ciyaaryahankaasi ay markaasi ku bixisay oo Arsenal ay siisay, maadaama garabka uu ka ciyaaraya galabta uu ahaa garab ciyaaryahan weyn uu ka maqan yahay Saka, oo garabkaasi uu buuxiyey. Weliba aan isleeyahay inuu ka ficnaa waxqabadkii sanadkan Saka, inkastoo kulamo badan uusan ciyaarin, laakiin inta uu sameeyey ay ahayd wax cajiib ah oo markaasi taageerayaasha Arsenal aad ay u soo jiidatay. Eze ayaa ka mid ahaa ciyaartooyda kubadda si fiican u cayaaray, inkastoo kulankiisa labaad uu cayaaray uu ahaa. Gool qurux badan ayuuna markaasi siiyey ciyaaryahan Gyökeres oo markaasi assist ayuu ku lahaa.